Waxaa inoo hadhay waa 10 maalmood ama 9 maalmood. Qofka muslimka ah 10-kaa maalmood ee caawa ka bilaabmaya ee ah 10-ka habeen ee habeenada adduunyada ugu khayrka badan le ah, waxaa qofka muslimkaa la gudboon inuu xisaabtamo oo uu isweydiiyo 20-kii maalmood ama 20-kii habeenee hore xaalkiisu siduu ahaa, maxaa iska beddelay xaaladdiisii, halkuu ka taagan yahay akhriska Qur'aanka, halkuu ka taagan yahay bixinta sadaqada, halkuu ka taagan yahay noolaynta habeenkii cibaadada lagu nooleeyo, salaatu alqiyaam, taraawiix, halkuu ka taagan yahay ilaashiga soomkiisa uu ilaashanayay, uu ka ilaashanayey wixii soomkiisa waxyeelaya ama burinaya ama dhaawacaya. Muslimku waa inuu su'aalaha isweydiiyaa. Haddii su'aalaha jawaabtooda uu noqdo in wanaag badan iyo dadaal badan uu bixiyey, inta hadhayna waa inuu ku fara adeegaa oo uu ku dadaalaa inuu markaa halkaa iyo meel ka sii wanaagsan uu gaadho. Dadkii wanaagsanaa ee khayrka badnaa waxay ahaayeen Ramadaan wixii ka horreeya ama bilaha Ramadaan ka horreeya waxay ku dadaali jireen amaba Ilaahay subxaana wa tacaala ay weydiisan jireen Ilaahay inuu Ramadaan ku gaadhsiiyo nabadqab iyo cimri iyo caafimaad. Markay Ramadaan dhammaystaanna bilaha ka dambeeya Allah waxay weydiisan jireen subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo acmaashii Ramadaan ay la yimaadeen. Taa macnaheedu waxa weeye sanadka o dhan waxay ku jireen cibaado, waayo ducadu waa cibaada. Adducaa huwa alcibaada baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Ducadu iyadaa cibaada ah baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. 10-kan habeenee caawa bilaabmaya, walaalayaal, waa 10-ka habeenee habeenada adduunyada ugu fadliga badan leh. Waxaa ku jira Leylat alqadr. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Leylat lqadrigu inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Leylat lqadrigu inuu yahay salaam iyo nabadgelyo. Leylat lqadr waa habeen Ilaahay uu soo dejiyo malaa'igta iyo malaku Jibriil. Waa habeen barakaysan, waa habeenkii Ilaahay uu Qur-aanka uu soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi habeen barakaysan oo la barakeeyey. Leylat lqadr waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumo ee Allah jala wacalaa sanadkaa wixii dhacaya loo maxfuudka inta laga soo wareejiyo loo wareejiyo katabada iyo malaa'igta khayrkiiyo sharka qorta. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenka leylatulqadriga waxaa la kala saaraa arrin kasta oo la xukumaya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Habeenkaa khayrka badan le baa 10-kan habeen inuu ku jiro ugu rajo badan. Culammaduna waxay tilmaameen Ramadaan oo dhan in laga baadhaa inay tahay mid mudan, habeenada 10-ka u dambeeya in aada looga baadhaa inay mudan tahay, habeenada tiradu kala dhiman tahay inay ugu sii mudan tahay, ugu sii rajo badan tahay. Hase yeeshee qofku inaanu habeenno cayiman eegan waa uu ku khasaarayaa. Waxaa laga yaabaa inuu habeen kala dhaco oo isagoo aanu dhaadahayn ama aanu filahayn. Laakiin qofkii 10-kaa dambe wada dadaala, qofkii Ramadaan oo dhan dadaalaa, leylatulqadriga waa la kulmayaa. Maxaa laynooga baahan yahay inaynu maalmahan kaga faa'iidno, inu ku qaabilno? Kow, salaamatu sadr, laab nadiif ah oo saafi ah oo maydhan, oo ka maydhan xiqdi, oo ka maydhan xasad, oo ka maydhan nacayb, oo ka maydhan namiim iyo isku dir muslimiinta aanu qalbigiisa isagoo waxba ugu hayn, waa inuu habeenadaa isu taagaayo qaabilaa. Soomkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha laabta maydha, sida nebigu sheegay sala allahu alay wasalam. 3 maalmoodoo la soomaa waxay tagsiiyaan waxara sadr, laabta ololkeeda ama laabta yacni waxa weeye shidanka ay shidmayso ee qalbigu uu wax qaadaayo ee qof wax ugu qabanayo ama nacayb iyo cuqdad iyo cadha gelaysaa bay nadiifiyaan 3 maalmood soomkoodu. Soomku markaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha laga kasbado salaamatu sadr, laab nadiifa oo caafimaad qabta. 10-kan habeen waxaynu ku qaabilaynaa.
Oo aynu kaga faa'iidaysanaynaa oo aynu ku soo dhowaynaynaa si juhdigeennu u midho dhalo. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa alla bari iyo isdhuldhig iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu la munaajoonno, inaynu la faqno. Sujuudda Ilaahay ku bari, markaad afuraysa Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, ducada witriga iyo qiyaamu leylka Ilaahay ku bari jalla fii culaah. Ducadu waa cibaado. Ducadu waa calaaqaadka ugu adag ee addoonka iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala isku xidha. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, buu Ilahay yidhi. Rabbigiinu wuxuu yidhi: ibarya, waan idinka ajiibayaa. Haddaan adiga in lagaa ajiibo wax hor istaaga adigu aanad la iman, Allah wuxuu ballan qaaday inuu kaa ajiibayo markaad barido, siduu doonaya aad u barido, waddaduu rabo ee uu ku farayna aad u marto, Ilaahay uu aqbalayaa ducadaas muuminka. Ducada muuminkuna saddex xaalo midun bay noqotaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: in adduunkaba lagu tuso oo ijaabadii ducadiisa uu midhaheedii goosto, in balaayo ku soo fool leh oo ku soo socoto isagu aanu ogeyn lagaga celiyo, in Ilaahay qiyaamaha, in Ilaahay u kaydiyo oo qiyaamaha uu u wafeeyo oo ducadiisii oo loo ururiyey abaalgudkeedii uu la kulmo. Saddexda xaalaba muuminku waa baahan yahay, adduunyadana waa baahan yahay, aakhirana waa baahan yahay. Ducada muuminku markaa cidlo dhici mayso haddii aadaabteedii iyo shuruuddeedii ay koobsato, wixii diidayay in la aqbalana ruuxuu iska ilaaliyo. Habeenada waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa juudka iyo deeqda inaynu labalaabno oo aynu wax bixinno. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa jawaad, rasuulku deeqsi buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, buu yihi Anas ibnu Malik. Xilliga uu ugu deeq bixin badan yahay ee uu ugu deeqsisan yahayna Ramadaan dhexdeeda bay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10kan habeen waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa inaynu qiraa'adii Qur-aanka aynu akhriyi jirnay kordhinno, oo haddaynu karayno labadii cisho mar dhammayno, saddexdii cisho mar dhammayno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay lagu xuso oo Qur-aanka ka fadli badani ma jiro. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Wa afdalu dikri Qur'aanku, liannahu waa kalaam Allah subxaanahu wa tacaala. 10kan habeen waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa inaynu dhexdeenna wanaagga isfarno, xumahana iska reebno. Wixii aynu aragno ee shareecadeenna baalmarsa inaynu isaga nasteexayno, inaynu noqonno nasaxa walaa nakuunu khashasha, inaynu noqonno qaar isjecel oo isku nasteexeeyo isla taliya, ee aynaan noqon qaar iskhiyaameeya oo isdhagra oo isu xadhig baleega. Qofka muuminkii inuu walaaladii wanaagga la jeclaado, habeenkiina uu gabalku u dhaco oo uu sariirtiisa iyo hoygiisa tago isagoo qalbigiisu u qof mu'mina aanu waxba ugu hayn, waxay ka mid tahay calaamaadka dadka saalixiinta ah iyo asbaabta jannada lagu galo. Waxaa arrinkaa u daliil ah rasuulka sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida buu saxaabada ku yidhi: albaabka waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah. Markaasaa saxaabi saxaabada ka midii ka soo galay. Maalinkii labaad buu nebigu sidii si leeg yidhi, saxaabigii laftiisii unbaa ka soo galay. Axad saxaaba ayaa u dhabogalay saxaabigani bal camalkan uu jannada ku mutaystay ee uu la yimaado. Habeenkii oo dhan buu dudada gurigiisa ugu jiray. Wuxuu arkay salaad badan oo uu kanto ama uu janto inaanu la iman, camal badan oo isaga ka maqan oo uu is idhahdo wallahi kaasaa uu kula dhaafayna kumuu arag. Waanu cajab uu yaabay. Marka subaxii markuu waagu baryey yuu saxaabigii ku yiri: rasuulka Ilaahay, laba maalmood buu sidaa yidhi, labadii maalmood baana adigaa soo galay, xaloo dhanna waan ku yacni fiirsanayo, waan ku dhuganayey, waxaan kugula yaabo oo dheeraadana lamaad imane, maxaa jannada ku mutaysatay? Saxaabigu wuxuu uhi: garan maayo haddii laga tegi waayo. Waxaan seexdaa anigoon qof muslima qalbiga waxba ugu hayn. Ha intaa haddaanan ku helin wax kaloo saayida ma garanayo. Salaamatu sadri waa muhiim, walaalayaal. Marka inaan noqonno dad isku nasteexeeya, wanaagga isfara, xumaha iska reeba, kooda qaldan qabta, kooda la dulmiyayo u hiiliya, waa waxyaalaha Ilaahayna inagu jeclaanayo, raxmaddiisana aynu ku helayno, isku duubnideenna iyo wada jirkeennuna uu ku adkaanayo, khayrka iyo wanaagguna dhexdeenna uu ku fara badanayo. Bishan Ramadaan ayaamaha baaqiga ee hadhay Inaynu aad iyo aada uga warhayno walaalaheenna aan haysan waxay ku ciidaan, waxay ku soomaan, waxay ku afuraan iyo waxay cunaan midnaba aan haysan. Inaynu ku dadaalno intii awooddeenna ah. Fattaquu llaha ma statactum buu Allah yidhi. Ilaahay ka baqa intaad kartaan. Intii awooddeenna inaynu ku dadaalno inaynu taakulada iyo gurmadka iyo gargaarka u fudinno walaalaheenna inala nool ee aynu u aragno inay xaalad ahaan iyo markaa waxa weeye gacan ahaan iyo hayn ahaan bay naga hooseeyaan. Qofka muslimka ahi markuu adduunyada joogo, xaalka adduunyadu markuu ku adkaado, dadka ka liita isaga waa inuu eego. Hadduu jiingad ku jiro, kabuulka ku jiro ha eego. Hadduu daar ku jiro, ka jiingadda ku jiro ha eego. Hadduuse ka fooqa ku jiro eego, kaana gaadhi maayo. Nicmadii Ilaahay uu siiyey uu hayena ku mahadnaqi maayo, tu kaloo ka badanna heli maayo. Si aad u sabirto ood u ogaato mar kastood xaalad adag gasho, waa inaad nafta u sheegtaa cid kaasii xaalad adag adduunyada inay kugula nooshahay, si naftii ay tarbiyad u qaadatay u sabirto, adkaysiga iyo waxa weeye dhabar adaygana ay markaa ugu badheedho naftu. Lianna naftu waa daciif. Ilaahay baana inoo sheego odhi: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waa mid xumaha marta. 10kan habeenee inoo hadhay waxaynu ugaga faa'iidaysanaynaa wixii dhacdhac iyo qallooc iyo qalad inaga dhacay 20kii hore inaynu dabaqabatayno oo gacan marin aynu ku samayno nafteenna, inaynu nafteenna gacan marinno oo aynu saafiyeyno oo wixii ka qasan ee ka qaldan aynu u toosinno. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu fursad inoo siiyey. 10kan habeen haddii ay jiraan waxyaalo qaladaad iyo dunuub inaga dhacay, waa bil aynu waa 10 habeen oo toobadda aynu dib u cusboonaysiisan karno. Waxaanan aad iyo aad ugu celcelinaya, aad iyo aad waxaan ugu celcelinaya, ninka weyni isagu waa cadceed casar. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka garab mariye mooyaane, inta badan waa laga yaabaa inuu dareemo adduunyada wax badan aanay ugu hadhin, dabeedna inuu isdabaqabateeyo oo waxoogaa uu xusul duubo. Laakiin cidda halwanaysa ee laga yaabay inuu hawadiisa raacaa waa wixii da'yartaa wey. Da'yarta waxaan aada uga wacdiyayaa waxyaalaha aan wanaagsanayn ee indhaha u fiicnayn, een dhagaha u fiicnayn, een dadnimada u fiicnayn, een damiirka u fiicnayn, een diinta u fiicnayn, ee Ilaahay aan raalli gelinayn, ee social mediaha maraya, inaanu waxna ku darsan, dhegaysan, daawanna. Hadduu yahay kuwa la ibtileeyey dadka ku caaya meelahaase waxaa ku qoranaya inuu Ilaahay uga toobad keeno oo 10kan habeen naftiisa uu xidho oo jeel uu geliyo Ilaahay uu ku raalligelinayo subxaana wa tacaala, oo naftiisa uu xakameeyo oo masaajidada waxa weeyaan ku nagaanshahooda uu badsado. 10kan habeen waxaa ku jira ictikaaf, oo nabigu 10kan habeen masaajidku u guuri jiray sala allahu alay wasalam, uu degi jiray oo hoy ka dhigan jiray. Dhalinyaro badan alxamdulilah waa ictikaafaan. Aad iyo aad bay masaajidadu u fiican yihiin 10kaa dambe. Dad badan oo da'yar aad arkaysa oo masaajidka degan, laakiin qaar ka midoo badan waxaa laga yaaba inay hoos marto. Magaaladii buu ka soo xarooday iyo asxaabtii suuqa uu ku arkay, laakiin wuxuu la asxaabtu waxay ugula jiraan mobilkiibaa la socda oo ka shar badan wax walbaba. Habeen oo dhan Facebook buu daawanaya ama wax ku qorayaa. Dee masaajid inaad islaabto usoo hurdo tagto sidii albeerkadu macna samayn mayso. Waa inaad wixii adduunyo iyo shuqul ee ku mashquulinayay, Allah kaa jeedinayey, iyo cibaadada iyo qur'aankiisa inaad la noolaato, la saaxiibto, waa inaad iska banadaa oo aad iska xidhaa. Markaasuu ictikaafku dhadhan yeelanaya, Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala uu qiimo samaynaya. Dhallinyarnimadu waa fursad iyo jaanis qaaliya wey. Waa jaanis kii cirada lahaa uu dhaafay, ka carruurta sabigiina inuu gaari doono aanu garanahayn. Waa fursad dahaba iyo dheeman wakti kii Ilaahay garansiiyaana subxaana wa tacala ilahay agtiisa wax weyn bay u goynaysaa. Nabigu toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadhaynaya wuxuu ku daray shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, nin dhalinyara oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Waxay dhaha culimmadu shabba calayha wa shaab, uu ku koray oo uu ku ciraystay. Waa nicmo weyn weeyaan. Haddii Ilaahay uu ku fahamsiiyo wakhtigaa wanaagga ku fahamsiiyo sidaa aad ku gabowdo, waa arrin wanaagsan weeye. Khayrukum man taala cumruhu waxasuna camaluhu, waa ka nabigu yidhi. Waxaa idinku khayr badan ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna fiicnaado.
Markaa fursad qaaliya weeye. Dhallinyarada aad iyo aad baan kelmaddaas si gaara ugu maaragtay ugu adkaynaya oo aan ugu nuuxnuuxsanaya, waayo waa jaanis ciddii Ilaahay garansiiye mooyaane in badani aanay garanahayn. Jaaniska aan ka faa'iidaysanno, khayrka aan faafinno. Mar aad khayr adigu samaynaysa iyo mar aad khayr tusa ka tahay uu noqo, labadaa u dhexe, faacil wadaal, sameeye iyo tuse. Marka aad maaragtay qiraa'at alqur'aanka ka yar caajistana, ruux dadka wanaagga faraya oo kelmadda fiican sheegaya oo dadka la xidhiidhayo, masaajidka kaalaya, salaaddii baa soo dhow, daaci ila alkhayr noqo. Laa takun daaci ila shar, ha noqon daaci sharka dadka ugu yeedha. Waayo adduunyadan maalin maalmaha ka mida baad ka tegaysaa, ha dheeraato ha dhowaato. Marka adduunyada aad ka tagtana laba xaalo midun baad noqon, mid saddexaad ma jiro: mustaraax aw mustaraaxu minhu. Qof adduunyada dhibteedii ka nastay, wanaag iyo khayr kasbaday, bulshadiisi iyo dadkiisina ay tabeen oo halkii uu ka baxay ku bannaan tahay, oo isagu laakiin nastay, iyo mid isaga laga nastay oo laga raaxaystay. Labadaasubuu qofku mid noqdaa. Mid idhahdo hebel miyuu dhintay? Ha, Ilaahay baa inaga kaxeeyey, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, shar buu ahaa dhulkas dul soconay. Iyo mid la yidhahdo allow nin maynaga baxay, alla ninku wanaagsanaayo oo khayr badnaayo, halkiis yaa buuxin kara. Ku dadaalka dambe inaad noqoto, kaa la tabayo ee golayaasha laga tabayo, ee masaajidada laga tabayo, ee goobaha khayr kale laga tabayo, ee hadallada murtida iyo maaragtay maamuus kale lagu tabayo, kaa noqo oo maaragtay mid khayrka u sida calankan ahow. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaaga noqonaya. Ilaahay waxaan ka baryaya, anigoo ku barya magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya, inuu inaga dhigo kuwa khayrka fala oo sameeya, kuwa khayrka beerta midhihiisana goosta Allah inaga yeelo.